Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xusayey 53 guuradii kasoo wareegtay xilligii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha iyo isutagga gobolada waqooyi iyo koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaana xafladan soo agaasimay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Oslo. Xafladan oo ay ka qeyb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, haweenka, caruurta iyo dhallinyaro ayaa lagu soo bandhigay muusig, madadaalo, heesaha hidaha iyo dhaqan. Waxaana xafladan ka qeyb qaadanayay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed ee qaranka, Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura, iyadoo xilligan ku sugnayd caasimada dalka Norway ee Oslo, iyadoo dadka halkaasi isugu yimi ay ka muuqatay farxad loogu dabaaldegayay sanad guuradan xuska maalinta xorriyadda Soomaaliya, 1da Juulaay.
U hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan. Maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee ku weyn ummadda Soomaaliyeed ayaan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta 1da Luulyo Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Midda xigta, Xasan, su-aasha aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, indhahaaga ayaad ku aragtaa inta qof oo Soomaali ah oo wadaniin ah oo halkan isugu timaaday iyo weliba dadka caddaanka ah ee maanta meeshaan noogu hambalyeynayay, qaarkood noo heeseen, qaarkood mataqaanaa inay na caawiyaan haddaan Soomaali nahay, annagoo midaysan oo hal ah diyaar ay u yihiin. Marka waxaana laga rabaa inaan sii wadno isku duubnideenna iyo soomaalinimadeenna. Runtii waxay ahayd farxad aad u weyn inay sanadkan nagala qayb qaadato fanaanada qaranka Hibo Maxamed Hibo Nuura. Runtii qof walba oo mataqaanaa meeshaan joogay aad ugu farxay, waa la soo dhoweeyey si wanaagsan. Runtii ayadana haddii aad kulan la yeelato mustaqbalka waa weydiin doontaa sida loo soo dhoweeyey. Aad ay ugu faraxsaneed. Inta qof Soomaali ah uu joogo waddanka Norway ama aan tiro ku joogno in la joojiyo maalinta farxadda leh, maxaa yeelay dalkan aan degannahay Norwayba maalintooda waddan walba ay joogaan, laba qof ha ahaadaan, way ku dabaaldegaan. Qof walba oo shakhsi ah, hadduu xabsi ku jiro, haddii uu mataqaanaa isbitaal ku jiro, haddii uu mataqaanaa safar uu yahay, Soomaali oo dad iska qax kusoo jiro, kulli waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mid walba uu meesha aad joogtid dowladdaada ugu hambaleeya iyo dadkaaga. Maanta waan ka baxnay mataqaanaa sheegeen aan nahay dad dayacan, dowlad baan leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday oo ugu horreyso, hooyo Xaliimo, iyo walaashay Sacdiya oo Soomaaliya ku nool, iyo ilmaha kaleeto waalidkaan u ahay. Tan xiga waxaan salaamayaa dhammaan reer Muqdisho. Salaan iyo hambalyaa idiin soo dirayaa. Nabadda ka dhacday Muqdisho waa idinkuga hambalyanaya. Waxaan kaloo hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Hambalyo aan uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luuliyo, annagoo hadda ka soo baxnay 26-ka Juun.
Somaliere har bodd relativt kort i Norge. Og de fleste har kommet etter 1998.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan dowladda hambalyo aan u diro. Sidaa u jeedaan, maanta shacabkan faraha badan oo halkan isugu yimid waxay ugu talagaleen 1da Luuliyo.
44% av somaliere bor i Oslo.
Soomaali waxay ka midaysan tahana munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalinta xorriyadda ay tahay.
Det er også en del utfordringer for mange somaliere her i Norge.
Marka waxaan jeclahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Man har lav høy arbeidsledighet, og man har mange
Magacaygu waa Yani, waan deganahay inta Grønland. Afka Soomaaliga waan jeclahay, waan jeclahay dadka Soomaaliyeed, afka Soomaaliga iyo waan baranayaa maalin walba, laakiin waa af adag yahay. Af Norwegian, af Swedish waa af fudud yahay, marka af Soomaaliga waa adag yahay. Sida darteed macalin ama macalimaad Soomaaliyeed waxaan rabaa.
Maanta ay tahay maalintii dabaaldega xornimada Soomaaliya. Ma ahan inaan inta maanta aan dabaaldegno, aan iska kala tagno, aan guryaheena kala aadno, balse waxaan iga heshiinaya mar walba inaa xogaataan waana xasuusataan Soomaaliya haas raacdo.
Ciidda Soomaalida maya, 1da Luuli waa maanta, waa maalintii xornimada aan qaadan gobollada koonfureed. Marka waxaan leenahay iyo waqooyi markay isku tageen hal israaca, gacmaha hal isqabsado.
Israacin israacin.
Anigu kulli waxaan soo aadnay maanta maalinta qarannimada Soomaaliya, 53 guurada Soomaaliya ayaanu ku ciidaynaa. Anigoo 50 jira, carruurtayduna waa ila joogtaa, waanu baastaynaynaa.
Aad u qurux badan waaye, aad qiiradeeda aad iyo aad ay u weyntaa maanta. Maalin aad u qurux badan waaye, aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan. Aniga waxaan deganahay waddankan Norway. Waxaa ila socda asxaabteedii oo dhan, kale meelo ku kala maqiin hadeertaan. Anigoo ku hadlaya magaca ururka SYC, Somali Youth for Change, aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya Soomaaliya oo dhan maanta.
Calamada iibina anigaa soo talay, anaa soo talay calamadan. Waxaan ugu soo talagalay maaragtay xornimada Soomaaliya maanta, gobonimada loo taagan yahay ayaan ugu soo talagalay inaan Soomaalidu maaragtay damaashaad la qaato.
Xasan Siciid Xasan Raasta, SNTV, Norway.